Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janaalkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, marka warsan iyo weersan hee khayr Allah siiya. Soo dhawaada, welcome. Meelo badana igala soo xiriirtiin. Marka waa idin salaamahe, amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, mar walba waxaan idin dhahaa hadday noqoto gaar iyo gooni qofkii iila soo xiriirayo, bal waxaa la yidhi barasho horteeda hay nicine, khayr Allah siiye, halees barto. Qof aanaa aniga magaciisa aqoonin, bacdal salaan, hadal wanaagsan, wax la fahmi karo, maasha Allah, aan ku hadlaynin, ha iska joogo gurigiisa. Anigu markaanan hadli karin oon isleeyahay xoogaa maanta yaa qababaxdaada qajajaxdaada badan, gurigeyga iska fadhiyaa, waa guri adduunye. Marka adinkana sidoo kale waxaan kala jeedaa dadku markay ila soo xiriiraan, gaar ahaan markaan aniga dalbadoon dhaho bal ayaantan waa fadhiyaahe, qaybta dambe waa idinka warqabaa, ila soo xiriira. Waxaaba mudaaba dadka qaarkood in la yiri markay xanaaqsan tahay Maamo Waano raadi, maxaa qaldanaa la yiri, caadi iska dhiga. Khayr Allah id siiya, soo dhawaada. Meeshaan he waa meel waano, waxaan ka shaqeeyo dhan waa waano, tala, tusaale, nafaqa, tilmaamis, faahfaahin, fahansiin, ila gara sheekada. Waxa layla soo xiriiraba waa intaas, wax kale maa meesha yaalla hadaa. Marka soo dhawaada. Barnaamijyadii waxaa loo xiisaa layiri live-ka ahaa waa soo geli doonaa insha Allah. Su-aalahana markaasayba sii fiican tahay, bartaan ku arka uga jawaab waa, laakiin mar walba waxaa jiro dad aan su-aashooda arkin ee adinkana hal qof ma tihiin, ogaada. Allahana badiyo na barakeeyo, aniga hal qofe, adinkaa badan. Marka soo dhawaada, haddaan ku arko waa kuu jawaaba, haddaanan ku arkinne ha iga xumaanin hayaa, qof kalean u jawaabaya, abaayo kale u jawaabaya, ama dan adduunyaan ku maqanahay. Soo dhawow, welcome, ama soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Horta ayaantan gabdhihii waxay u xiiseen ay aada u hadal haayaan, ama sheekadii guruubyada, ama channelkii live-ka ahaa, ama ii jawaab. Horta ii jawaab in la joojiyo waa ogtihiin, gabdho badanaa dhahaa ii jawaabta in la joojiyo meeheen. Arrinkaa ii jawaab u joojiya amaa taqaaniin, qofka haddaanan haddadaas uu su-aasha i weydiiye loo jawaabin, way xanuunsanayaan dadkii, way xanaaqayaan. Anigana waxaan taaganahay caafimaadka Ilaahay baa haaye, adiga isku fiirso. Ilaahay ka sakow adaa wax og, caafimaadkaaga adaa og, farxadaada adaa og, dhuudhuujinta u baahantahay adaa og. Aniga waxba ma ogi, aniga halkaasaan kaaga soo kaalmeeya intuu Alle iisoo dhiibay, adigana qoroo qaado, Ilaahay khayr ha kuugu dare. Marka ii jawaabta wallaahi aadaan u nacay, waxaan u nacayna wax kale maaha, dadkii xasil ma aha. Waxaa lagu dhigayaa message, dabadeedna waxa waayaa Soomaaliga maruu qaabdarro iska noqdaa, raalli ahaada, dabadaa lagaa galaa. Waxaan ka wada waa lagu dedejinaya, ii jawaab, ii jawaab, iima aadan jawaabin, fariimahayga ma furtid, ma aragtid, maxaa iiga tallaabsanaysaa, maxaa ii yasaysaa, nafta iga caddaata. Marka go-aan waxaan qaatay inaanan idinkugu jawaabin sida gaarka ah haddaadan ballan dhiganaynin. Haddaad ballan dhiganaysidna waa hal saac oo keliya, ku talagal, saacaddaasaa kugu filan. Waxaa layidhi beri qofkaa ku baraweysid bil kuma baratid. Dantaada adaa garanayo, waxa kaa qaldan adaa yaqaano. Halkaas markaan soo fariisto oon idiin sheekeeyo, hadalaa hadal ka baxaa layidhi. Caadadii haddaan ka hadlo, hadday ku qusayso indhaha bikac kala sii, wax miyay ka qaldan yihiin, wax maa u saxan? Hadday wax u saxan yihiin see alxamdulilah, see dhoodhooji oo hays dhiganin maanta ii saxan tahay gidacad u seexa ma jirto. Hadday wax kaa qaldan yihiinne waxa waaye maanta berri isku amaahe, waqtigu ha tago maaha. Markii aniga waa iga kalsooni dhisid iyo dhiirigelin iyo farxadgelin iyo isku duceyn iyo fahansiin iyo maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, intaan ka gaaray. Saaxiib raalli ah oo adiguna waxaanan anigu kuu aqoonin ama aanan haynin ama Ilaahayba i haleelsiinin ha igu eedin. Marka message-aa idi weydiista, feedbacka idi weydiista, feedbackyadii way badan yihiin.
Qaaraa positive, qaaraa farxad lala ooyey, qaaraa maasha Allah laysku mahad celinaa, Ilaahay loo mahad celinaa, maaragtay kasakow laysku mahad celinaa. Qaarna waa confuse.com, weli ma fahminaa la taagan yahay. Qaarna waxa waaye waa israacda sheekada. Marka gabar walbii nasiibkeeda horta adduunkan ka qaadaa. Khayr Allah idin siiya. Anigu waxaan idinla taaganaa mar walba inaan wixii fiican idiin sheego, laakiin he aniga sheegaya, adna ma raadide, adna ma u sugtay, ma u sabartay, ma waday, ma howl adiga lagaa rabo. Aniga waxa waaya ha igu hooleyn. Maasha Allah, dhowr qof waxaa arkay messagekooda uu yaa ka xoogaa. Mideeda kale, markaan oo guuriya sheega, dadaa xanuunsada, maxaa dhacay? Minaa idinka qariyaa rabtiin? Qofkii farxay, qofkii guursaday, qofkii xasil noqday, qofkii Ilaahay howshiisa isku raaciyay, qofkii ilmo dhalay, qofkii uur leh, wixii khayra in la sheego waa Ilaahaa keenay, khayrka lama qariyo. Wixii khasaaraana waa in dhexda laga xirto. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Maanta hadday oof oofood jirtana, xalkeeda waa inaan raadina, Allahna siiye. Hadday bashbash iyo barwaaqo jirtana, Ilaahay waa inaan ugu xamdinaa oon dhahnaa Ilaahay baa khayrkaas keenay. Marka walaalayaalow dhegeysta, dabeecaddan waa idinla fahmay. Dad maanta isbartay aniga ma nihin. Dad badana Ilaahay wax siiyey, inta dhimana Allaha siiyo. Annaga waxba uma hayno, waxbana uma diidi karno. Maanta si kaste oon wax kasta kuugu sheegaa, haddaadan hadda Ilaahay ku haleelsiinin oo dawo kuugu daran, adigana waxba daadaheyn maysa, sax? Marka waa idinkaasaa gabdhaha ila soo xiriirayo. Aniga ma ka xumi in feedback lay dhiga, laakiin feedback negative please iska dhaaf. Adigana naftaada ka canaano, anigana hayla soo doonan. Khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha aan necbahan kasoo hadli doonaa dhegeyso, kabacdina ha igula dhaqmin. Anaaba nafteyda ka canaantay, ma qof kalean ka yeeli karaa? Naga dhaafa, anagoo farxad iyo qosol iyo saaxiibtinimo iyo kalsooni heli karno, eed iyo dood iyo naga dhaafa. Haddii kale ana dhinacaygan ka adkeynaa hawsha. Waana necbaha qof aan aqaano oon maaragtay maasha Allah dadka iskaga dhowna inaan dhaho iga leexo ama iga raali laho. Wayna dhacdaa dhowr maraan dadaan aqaano dhahay igala leexa warkaa negativeka, aniga ma qoree. Marka walaasha haddii farxadeeda iyo tahniyadeeda lasoo geliyo, adigu ha caroonin. Waxaasna waa laga fiican yahay. Weliba aniga maamuwaana saaxiibada hawada iska naqaanaa, saasuu ila dhaqmaysaay. Qofka aad caadi u taqaanay haddaad kula dhaqanto waxaasoo kale, dee laga yaabo inuu qofka kaaga dhaqaaqo ama kula yaabo ama asna kuu taariiqeeyo ama iyadana kuu taariiqeyso. Dabeecadda wanaagsan nasiibaa lagu helaa, easy laguma helo. Ibni aadanna wax ma haayo. Caawa iyo beri haddaan fiidiyoyo aan kala dhicin idiin soo dhiga meeshaan, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga wax ma haayo. Weligeedba ha noqdo waxaadan weligaa cuninoodan cabin, wax khayr lagu sheegay. Adiga hadduuna Ilaahay wax ku siinin, dee ibni aadan kuma siin karo. Marka farxaddaas dabagal, Ilaahay ugu xamdi noloshaada wacana wanaagsan. Hal maalin leyrtaas caafimaad haddaad ku cabto ood ku seexato ood kusoo toosto, ibni aadan badanaad wax dheer tahay. Waxaa jira dad dawo ku nool oo dhakhtarka yaallo, oo sanado dhakhtarka yaalay, ooba rukunka ee dhakhtarka ay yaalaan, dhuunta ka daloolo, naqaskaba qaadanaynin. Ilaaha u qadare, Allaha u fududeeyo. Waxaa dhici karta qof anigii adigoo kale ah ka alla magana ee maanta maskaxda lusgaree ee yaallo isbitaalada xanuunka, oon dib dambena uga soo baxayninoo dhimir tagayaal dhayaloma soo noqdee, oon wax dambe cidi u taraynin, asna isku taraynin ama iyadana isku taraynin. Qofkaas ma dhaantaa mise ma dhaantid? Qof la qaadayo la dhigaayo, Allaha ka dulqaada xanuunka hayste eh, maanta cawradiisii shanta waqti saas loo fiirinayo, saxaradii kaadida laga ilaalinayo, ma dhaantaa mise ma dhaantid? Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo ilmo dhabarka ku sidataa buur korkeeda waxay ka doontay wax yaroo caleemo ah ay suuqa xaafadda ku gado, wixii kasoo baxo qarashana ilmaha ay cunno u siisato. Ilmihii yaa lagu risaqay, laakiin risaqiya geed dheer laga saaray. Iyada ilmahay dhabarka ku wada hadday isla soo dhacaan, haddee laysma wareysanayo. Adigana wixii oo easy hortaada yaallo oo waa kana kanaa kuu roona cun lagu leeyaa, laga yaabaa inaad ka caajisto. Dhaqaalaheedina aad leedahay dhulkaasoo kale uu yaallo, isku duduwo, isku shiida, iska fuuqso aa lagaa laayahay. Marka jooga gabdhaha waanada jecelow, tartiibtiina noqda. Ilaahay ugu mahadnaqa khayrka haysatiin. Aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Maanta haddaa intaa baadiye qoryo kasoo gurto aadan suuqa xaafadda ku gadgadaynin, waa ogtihiin dadaa qoryaha guro gado, cadayga guro soo guro gado, miraha xataa soo guro, baadiyaha kasoo guro, beledka ku gado, caanaha xoolaha kasoo liso.
Meel riskiya soo mara ayagoo baahan oo daalan oo laga yaabo gabadha inay caadadiina ay hayso, dhabarkuna kala go-an yahay. Waxaasna waxaaba uga daranba baahidii oonka. Marka adoo gaari cad ku socdo, guri cad degan oo biyo qabo biyo kula kuu socdaan, inaa eedoota maaha. Ilaah ha noo caroonin. Meeshaan markaan soo galaba kheyr Allah isiiya, waanaan idiin soo geliyaa, qalbi dejinaa idiin soo geliyaa. Waa de qofkii iga qaadayo, qofkaan waanada qaadanaynin hee idinku qasbi maysa, sax? Marka adiga oo xisaabtamaayo, maskaxda ka shaqaysiinayo, qadkaad rabtidba jooge, messageka ii dhaaf. Laakiin haddaadan hadal isku toosan oo ducale oo salaan leh oon eed iyo maaragtay buuq aanan ku dhehnayn aad ii dhigaysid, ii dhig. Maalintaad dareemaysid xoogaa inay sheekada kaa kulushahayne, aniga habay soo raadsanba. Kheyr Allah ku siiya, ma qaadi kara eed. Dad badana waxaan ku idhahdaa, haddaad saan eedaadu tahay, meel kale la raadso, kaagama xumi wallaahi, meel kale la raadso. Allahana kheyr kaala kulmiyo. Qofkaad eed u geysaa naftaadaanaba rabinba, waxaad u sheegaysid eedda adigayaa xamili waaya, markaasaad qof kale la raadsanaysaa. Aniga marka ma eed jecli, waa farxad jeclahay. Ilaahay qofkii ugu mahadnaqaaya kheyrkiisa hayla wadaago, qofkaan Ilaahay u mahadnaqayn anna ha igala leexdo. Kheyr Allah idin, waa idin soo dhaweynaa, welcome. Meeshaa meel waana waaye. Of course waxaad tabanaysid oo diiqada waa ila share garayn kartaa, laakiin aniga ha igula soo noqon shaqsi ahaanteyda. Waa dhihi kartaa waan xanaaq badnaaday, hawsha waa ii kala socon weysay, cunadaani waxaani waa i dhibeen, karkarintooda waa ka caajisay, afka khalaad waxba kuma aqriyo, wixii inaan cunoon cabo waa jeclahay, tabaraa isla kii keeni weyse. Waxaa la yidhi tala iskuguma kaa toosa, sax? Waa ku mahadsantihiin saa saaxiibii la tihiin. Wixii adiga xaggaaga aad riixi weyday waa ii sheegi kartaa, haddaanba ku maqloon ku dhagaysto. Ilaahay idankiisa Allah iisoo dhiibay jawaabe, laga yaaba inaan kusoo dhiirigeliyo daqiiqado yaroon meeshaa dhiirigelinta kaaga soo tuuraa, waxba naguma aha, waabay kan haddaba aan soo tuuraayo, sax? Laakiin aniga haddaan waqwaq maqlo, xalow aniga idin dhahaya dhakhtar diid haddaa tahay maxaa kuu talaa? Haddee haddaad waana diid tahay, aniga maxaa kuu qaban karaa? Cunno diidsa haddaa tahay, maseed kusoo dhiig celini? Ee caadi iska dhig, kheyr Allah idin siiyo, caadi iska dhiga. Waa inoo topiga kale diyaaradihii ay imaadeene waa kasii biibahe, jidkaan kusoo jiraahe insha Allah. Haddii lagu qaboobaa layidhi qaray waa lagu saaray. Yaa ninkii baahida badnaa haddaad ku dhargeysa digsigii weynaa ee dhinaca ka jabnaa waa laguu saaray. Waa marka haddaa ku qaboobaysiin waa life usoo galaya. Yaa maanta ayaantan lifekaa loo xiisaa umaleyna, amba waa idin xiisa, soo diyaar garooba. Nafaqa iska badataa idiin soo wadaa haddaad cunaysiin oo la raadinayo, yaa oo las dhuudhuujinayo, ani waa idin agdhigaa. Laakiin mid ogaada, dadka duceeyo inaan jeclahay horaana loo yiri, farahaada kale ma jeclidaa layiri, dadkana kale ma jeclid. Waa qofkii iskaa kala jeclaysiyaa la jeclaadaa. Hayahe, cafiya caafimaad, waa inoo topiga kale Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum.